Shir baynu isugu nimi, waa la wada joogay. Caaqil ama isin waxaweye jifiyada aan joogin ma jirto. Jiif caaqilo isin kale hadduu maqan yahay, jiif caaqil baa joogay. Qof Warsangeliyo ka maqnaa ma jirin. Sideedaba jifina ama qabiilna haddii qof ka joogo mas-uul ah, ama jiif caaqil ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama xildhibaan hore ha noqdo, haddii kolle cidi ka joogto, waxaweye reerkaasi waa joogaa. Dabeetana waxaa la isugu yimi, marka waxaa la isugu yimi inaynu Ceerigaaba difaacano. Ceerigaaba waa ogtihiin, maanta waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag weeye, xudunteenii weeye. Wiilal yaryar baa waxa weeye halkaa kibir kasoo goodinaya. Oday xun oo waxaweeye heblaayo madow la dhahaan isin ahaan jirin baa halkaa wuxuu ku leeyahay kaale guryihiini crest ama waxaa u hanjabaad ka dhacaysa. Waartay nin ragii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Maxaa loo baahnaa marka? Waxaa loo baahnaa, maadaama la shiray, in shirkii qodobadii kasoo dhabaxay ficil lagu bedelo. Kow maxay ahaa? Dalka in la difaaco. Guddi difaac baa la sameeyey. Guddidii difaacu 45-kaa cisho hadda kasoo wareegtay wax shaqo ah may qaban. Hal shaqo ah alla ilaahay. Dhalinyaro isxilqaantay oo iyagu qurba jooga oo deegaankii tegay oo jeebkooda fuulay mooyaane, shaqo guddida difaacu qabatay ma jirto. Waayahay, taa waa ka warhaynaa. Qodobadii ahaa guddidii dhaqaalaha, guddida dhaqaalana wax shaqaa may qaban. Guddida dhaqaaluhu wax shaqaa may qaban. Waxa weeye shirkii February 15-keeda dhici lahaana waxaa la iclaamiyey inuu dhacayo oo guddida caddaysa 3 cisho marka dhinayd, 3 days marka shirka ka dhinayd. Okay, haddii shirkaasi dhacayo 10 cisho ka hor, 15 cisho ka hor, 20 cisho ka hor in guddidu isu timaado oo dhahaan war shirkii waa sidiisii, ha laysu yimaado, soo ma ahayn? Ya soo saas ma ahayn? Guddidan isu timi laba habeen markii shirki ka dhinayd ee tiri la soo xaadiro. Okay, ninka waana shirka siyaasiyiinta. Shirka dhaqanku waa dhacay. Shirkan waxaa la yidhi waa shirka siyaasiyiinta iyo qurba joogta. Okay, qurba joogta loo yeerayaa 3 cisho gudahood maxaa tahay marka? Anuu hadda qurba joogtaan ka tirsanahay. 3 days baa ka dhiman shirkii, soona xaadira baa la yidhi. Qurba joogtu ma iska soo dadku miyana shaqooyin lahayn? Miyana fasaxyo qaadanayn? Miyana waxa weeye howlo kale lahayn? Miyaysan dana kale lahayn? War halkaa maxaa ku jira? Ilaah baan idinku dhaashay laba inagii qurba joogtan caawa ay guddidu naadisay oo la yidhi ha yimaadeen, ama siyaasiga maanta meel dheer jira, kawiira Nairobi jira, 3 cisho gudahood yaa ku imaan kara marka? Waryaa guddi nolol ka dhigay, nimanka guddi nologa dhigay ee waxay iclaaminayey dib CV-gooda ma loo baaray horta? Xaggay kasoo shaqeeyeen? Xiriir noocaa ah bay lahaayeen? Imise waxa weeye state bay kasoo shaqeeyeen? Imise maamul goboleed bay kasoo shaqeeyeen? Ya daacad shaqadan ma ka yihiin? Daaqad maamul goboleed bay dhisayaan mise dal bay difaacayaan? Ahmiyaddooda koowaad ma shir baa? In la shiro baa? Waa shirnay, Boosaan ku shirnay, waa shirnay, Ceelbo waan ku shirnay, waa shirnay, waxaweye Baran baan ku shirnay, Dhulbahantaan la shirnay. Marka shaqadeennuba ma shir baa? Marka shaqada ugu badan ee guddidana qabataa ma shir unbaa? Inaan isu nimaadno, qodobo laga soo saaro, aan fulintooda laga shaqaynayn. Qofka maanta niyadda u hayaa shirkani waayo. Shirkan hadda waxaa lagu magac daray shirka siyaasiyiinta. Shirkii ka horreeya waxaa lagu magac daray shirka Dhulbahante iyo Warsangeli. Shirki kasii horreeyey shirkii cuqaasha iyo dhaqanka Warsangeli. 2 bilood gudahood baan 10 shir gallaa. Marka iswareerinaynaa Warsangeliyow, annagana waalaysaan? Ma idinkaa waalan? Ma shacabkeeda daba socdaa waalan? Ma dadka shacabkaa waad wareerinaysaan? Anugu waa wareeray, Ilaah baana dilaya, mana qarsan karo anugu waxba. Waxaan anigu qaba halkaasaan soo bandhigaa. War anigu shir waa ku wareeray. Shir maalin bay ciwaan leh. Shirkii dhaqanka waxa weeye gobolka Bari lagula shiray Warsangeligii wax lagu oray, waxa la dhahaa shirkii ganacsatada Warsangeli iyo guddida Boosaaso ka dhacay. Shirkii Dhulbahanta iyo Warsangeli Baran buu ka dhacay. Shirkii dhaqanku Ceelbuu ka dhacay. Shir kale haddana 15-ka February dhacayo, waxaa la dhahaa shirka siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu soo kuwina ragaadiyey maaha. War maanaa waalan mise dadkaa waalan? Inaa ilaah idinku dhaarsiyey. Yaa maanaa waalan mise guddidaa waalan? Maanaa wareeray mise guddidaa warartay? Hebelba Facebook waxaa rabtaa inaan shir kusoo qorno. Marka waaye waad aragtay dhalinyaradu sida ay u dadaalayso, qurbo joogtu way dadaalaysaa. Go-aankii ahaa waxa weeye difaac dalka hala difaaco. Qurbo joogtu hadda intee gaari baa soo degaya isbuucan oo qurbo joog dhaqaalahooda oo beelaha Warsangeli gateen? Intee dhalinyaraa baa gawaari gadatay? Intee shilkaa la galay? Intee suubaa la galay? War dhalinyaradu waa diyaarsan tahay, ilaah baa na dilayay. Qurbo joogta waa diyaarsan. 20 gaari baa hadda bishan soo degaya, 15 gaarina wax wey dhalinyara iska gaday iyo qoryo, ama qaadwala ha noqdo ama mid qurbaha ka taga ha noqdo. Dadku waxay u diyaar garoobayaan guddiyey, guddidaa 35-ka ahay difaac baa laysku raacay inaa shirarka badan naga daayay oo shaqadii laydii igmaday sideeda u qabta. Shaqada laydinka sugaya waa difaac. Nimanka maanta guddida ah ee halkaa ka hadlayay guryahooda waa weli reer hurdaan. Hadda waktiga iyo juhdiga aad shir ku bixinayso maa difaaca dalka ku bixiso? Guddida difaaca maa lagu taakuleeye? Maa dhaqaale urun la sameeye? Maa ciidankaa waxa weye laisku dubarido? Inta ayadana Ceelba hadda isugu iman, maa saanada Ceelba laisugu keeno lagu ballansanaa? Saanadii lagu ballansanaa ee reer wal guddida 35-ka reer walba wax weye ciidan baa lagu qoray. Guddida 35-ka hadda berri isku imaanaysa, waana caaqilo, waana rag mas-uuliyiin. Nin reerkiisii qori ka keenay midi ku jira aana shirisaan ma xume eh, reerihiina qori ba ka keenteen. Dulqaad waa iga dulqaad badan yahay qofka maanta social media baahiya shir Warsangeli baa dhacaya February. Aniga Allah ka alleh, anigu kuma jiro. Wallaahi baanan soo dhigeen qodob aad ka soo saartaan, wallaahi baanan koofiyadiina soo dhigeen, wallahi baanan sawiradiina soo dhigeen, wallahi baanan Facebook idin soo gelinayn, wallahi baanan idin buunbuuninayn, wallahi baanan TikTok idin kaga hadlayn, wallahi baanan Facebook hal qoraal xitaa idinka soo qori maayo. Saa waa i wereeriseen be. Boosaaso isimadii baa shiraya, odayaashii iyo guddidii baa Boosaaso, ganacsatadii Boosaasaa lala shiraya, saa waa soo dhigaya. Baran Dhulbahantaa lala shiraya, saa waa soo dhigaya. Ceel buu dhaqankii baa isu yimid, saa waa soo dhigaya. Marka ummadda anugu mashir baan kala daalaa. Marka waraa guddigii inagoo isfahansannahay, niman niyuu ah oo cusub oo waxweeye howlkar ah oo aan hore usoo shaqayn, haddii guddi looga dhigi lahaa Warsangeli, nimanka guddida laga dhigay kulligood waxna Somaliland bay ka shaqeeyan, waxna Puntland. Puntland dagaalka Ceergaaba ma rabto, Somalilandna ma rabto. Niman marka labada maamul goboleed kasoo shaqeeya baa guddi inoo ah. War maxaa inoo nafa Warsangeliga? Marka maxaynu yeellaa? Guddi waxaa laynooga dhigay nin Somaliland kasoo shaqeeyey oo haddaan magaciisa hadda idiin sheegay, hebel iyo hebel hebel aad wada garanaysaan. Waxaa kaloo guddi lanooga dhigay nin Puntland kasoo shaqeeyey. Puntlandna wada ogtihiin oo meesha ka taagantay dagaalka Ceergaabo. Somalilandna waa nimankaynu ishaynay. Marka suldaanku talada halkaa intuu dhigay baa raggii shiray waxay dhaheen waa niman soo wada shaqeeyey, laacibiin hore wey, laacibiin horaa guddi inoo ah, laacibiin horaa waxaa ka suganaa inaan Somaliland la dagaalanto. Laacibiin hore baa guddi inoo ah. Saa hadday inoo hagarbaxayaan ama ay daacad ka yihiin Ceergaabo in la difaaco, dagaal in la galo, qurba joogtu dhaqaale intee la eg bay bixisay? Dadka qurbaha jooga imise dhaqaalaha bay bixiyeen? Dhaqaale badan bay bixiyeen. Imise gaari baa hadda soo degaya oo qurba joogtu gaday?
Waa tirabeel. Waayo, waxaa lagu howlgalay go-aankii ahaa difaac, qodobkii ahaa difaac. Imisa ciidanaa dhaqaaqay? Hadda ciidankii heer Saalax sow ciidankii ka baxay maaha Xingalool maalinkii go-aanku soo baxay? Ciidanka heer Saalax, Boogaslabe iyo Dubaysba, soreerahaas ciidama kamay tegin oo furinta may aadin. So in ciidan lagu daro may ahayn, ciidan kale laga dabageeyo oo guddidu ay waxweye ciidan inta abaabusho yaa ay ka dabageyso. Hagardaamo badan baan anigu ujeedaa. Kolley dad badan wax laga yaabaa inay dee ku faraxsan yihiin oo aysan kala jeclayn oo shidanaaba shidan iskaga jiraan oo waxweeye arrimahani aanay waxba ka quseyn, oo inay waxweeye intaynu shirno qabiil dhan oo shiray oo isu yimi oo difaac isku raacay oo haddana wax ficil aan ku darin, dad iskaga qanacsanoo badan waa la helaya oo dee iska sidii reerku iska ahaan jiray, sidii reerku iska ahaan jiray. Yaa hase ahaatee, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh xumay inagu tahay, wallaahi magac xumay inagu tahay. Wallaahi haddaan laga dhiidhiyin ama laga ficil qaadan oo la helin jiil jiilkan bedela kuwan shaqaynaya maanta, haddaan la helin, saasaa laysaga daba wareegayaa. Warkeenuna biseel iyo ceedhin midna noqon maayo. Ha, biseel iyo ceedhin midna noqon maayo warkeenu. Saasaynu isaga daba wareegaynaa. Puntland baa dagaal ku jirta. Puntland dagaal hadday ku jirto, Daacish bay kula jirtaa dagaalka. Puntland 2000 oo wiil baa ku jira, soo ma? Warsangeli ma 2000 baa marka? Warsangeli ma 2000 baa? Midda kale, libintan waxa weeye Calmiskaad ma inagaa qaadanayna mise waxa weye reero kala qaadanaya? Inta dagaalka hadda lagu jiro waxa weye Puntland baa leeyahay. Hadhow marka dagaalka lagu soo guuleystaan, reer hebel baa guuleystay weeyaan, rag un baa ku dhamaanaya. Ya okay, waaba dhacdayba, ciidan baa galay, ciidankaasi Puntland bay ka tirsanaayeen. Dee 2000 oo maanta dagaal ku jira Warsangeli maaha, imse reeradoo kaleenaha? Mise reerka dhan ee Warsangeli waa 2000 wey, 2000 oo dagaal ku jira. Ya horta su-aalahan anigu isweydiinayaa, Warsangeligu ma isweydiinaysaan mise waa keligii bay gooni i yihiin dhalinyarada Warsangeli? Su-aalahan aan isweydiinayo, war qabiil ma nahay shiray oo yiri dalkeenaan difaacanaynaa? Yaa qabiilkeennii shiray ee ceel buu ku shiray, shirkii qodobadii ka soo baxay maxaa fulay? Ma la isweydiiyey weli? Wax allaale wax fulay ma jiraan meesha. Marka bariis baa lagu cunayaa. Nimanka waxa weeye guddida laynooga dhigana waa niman laacibiin hore weeye, niman soo shaqeeye weeye. Lugna waxay kula jiraan Puntland, lugna Somaliland bay kula jiraan. Waxaa loo baahan yahay tiim dhalinyaro ah oo magaca Warsangeli badbaadiya, badbaado Warsangeli in la sameeyo deg dega oo aan cidna waxba ka dhegeysan, shirshir iyo waxaan aanu joojin, toos kafool kafool dagaalka u gala. Inta dhaqaale iska horeeyaan, saaradna waa haystaan. Waxa kaliya maanta inoo yaalla waa dagaal weeye, inaan dagaalano wey. Wax kale aan ka wada hadli karnaa ma jirto walaal. Aan wax kale ima muuqdaan, dagaal, dagaal, dagaal baa ii muuqda. Waayo dagaal sharafteeda ku jirta, cisgigeeda ku jirta, karaamadeeda ku jirta. Dalkayga iyo dadkaygii baan difaacanayaa, deegaankaygii baan dib u soo ceshanayaa. Warsangeliyo marka